Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay asxaabta meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashii Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idinle meel walba aad joogtaan nabad ku waara. Shukri maanta waxay idiin sidaa chicken. Chickenkaasay sameyneysaa, chickenkaasoo chicken aad iyo aad u macaan ah, aad wax badanna ka faa'iidi doontaan, sida reerkaaga iyo gurigaaga iyo martidaada insha Allah aada uga faa'iideysid. Soomaalideen waxay dhahaan chickenka KFC a ugu macaan, laakiin chickenka macaana idiin sameynaa maanta insha Allah. Ka faa'iideysi wacan. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada meel walba aad dunida dacladeeda ka joogtiin. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo maanta idiin sida chicken. Sidii aan u sameyneyno iyo qaabka aan u diyaarineyno iyo wixii aa u baahan tahay aa idiin dulmaraya. Hadda wixii aad sameysanaysa qiyaasta aday kugu xiran tahay, laakiin ani waxaa haystaa meeshan 2 kiilo iyo bar oo chicken ah. Sida aa u jeedaan waa 2 kiilo iyo bar oo chicken ah. Waxyaraan gadaal uga sikina. Waa kaasa 2 kiilo iyo bar chicken ah. Intan waxaan ku haysanaa waa caanaha adag, caanaha lo-da oo adeega ah waaye. Waa caanaha lo oo adag waaye. Caanaha lo-da caadiga lacaba maaha, laakiin xoogaa ay ka adag yihiin. Waa laba xabo oo caanahaas ah. Waxaa kale u baahanaa yogurt plain ah. Waa kaasaa yogurtkaas oo plainka ah oo vanilla waaye, laakiin waa yogurt cad. Waxaa u baahan tahay rootigaas qalalan. Waxaa u baahan tahay spiceskaas. Spiceska aa idin dulmara hal mar, okay? Inta waxaa waaye waa basbaas iyo xawaaji oo chicken masala ah, black, maxaa la dhahaa, barbarooniga shiidan, xawaaji kaleeto isku dardaro ani diyaarsaday, toonta qalalan iyo liin dhanaan iyo huruud, filfil, maraq digaag, cusbo. Kan waa carfis yar oo isagana isku dardarsan waa, laakiin sida huruudda camal waaye. Okay, intaasaa u baahan tahay. Waxaan ku haysanaa waa cornflakeska caadiga wax lagu darsado. Hadhow waa jajabsanayna, waa kumeena insha Allah. Waa cornflakes la iska dheh, waa midka breakfastiga loo isticmaalo, caanaha lagu darsado. Okay, waxaa u baahan tahay ukun. Wixii aad sameynayso qiyaasta aday kugu xirantaha. Markaas ani wixii aan sameynaya qiyaasteydaan soo diyaarsaday. Inta waxaan ku haysanaa, sida ujeedaan, laba xabo toon ah iyo saddex xabo basal iyo kabsar caleen iyo barbarooni iyo laba xabo oo chili powder ah. Intaan waxaa rabaa inaan isku soo shiido insha Allah. Saliid yaraa u baahan tahay. Waataasa, waa saliid yar oo half yar ah. Okay, intaas markaa idiin dul maro, waxaan sameynayaa chickenka. Waxaan kasoo fiiqaa maqaarkan, waana dhaqaaya insha Allah. Ila socda. Maqaarkana ka fiiqa, waa dhaqaaya, waa soo nadiifinaya. Waxaan rabaa inaa insha Allah ila socotaan sidii aan u diyaarinayno iyo qaabka aan u diyaarin doono insha Allah tacaala. Waxaa idin leeyahay laga faa'iideysto. Okay, marka waxaa shiidanaynaa carfiski. Inta waxaa kusoo diyaariyay basashii iyo toontii. Markaan cabaar shiiday kadib aan kabsartii barbaroonigii kusoo darayaa, laakiin maxaan ku shiidayaa? Saliiddii baan kusoo shiidayaa, biyo kuma soo shiidaayi. Ila saliidda awalba waa ku qasiraba, soo maaha? Haddii ay saliidda igu yaraatane caano yaraa kusoo darayaa insha Allah. Saasaa usoo shiiday saliiddii iyo waxaan ku dara half oo caano caadi oo lo-da ah caadiga oo caanaha adeega ahayn iyo wixii oo dhan. Saasaa iskugu soo shiiday barbaroonigii, kabsartii, toontii, basashii oo dhan. Maasha Allah, carafa caadi yihiin waaye insha Allah. Waxaa idin leeyahay ila socda. Okay, waxaa diyaarsanaynaa bur yaraa sii samaysanaynaa. Saas ila socda intii oo chickenka laga soo fiiqaayo oo laga soo geedgeenayo buraan samaysanayna insha Allah. Alaabtan waa soo jejebinayaa ama kala u qaadanaya haddaa saasaa ku jejebinaysaa. Markaa soo jejebiyo oo soo jejebiya isku soo noqonaynaa. Okay, meeshaan waxaan kusoo shubanay bur, sidaa ujeedaan. Waxaan kusoo darayaa cornflakeskii aan soo shiiday. Waa cornflakeskii. Adi inta kugu filana aa u qiyaasanaysaa. Waa isdhex gelinaysaa. Chickenkiina biyaha ka hooraayo, diyaar waaye akhyaarey.
Waxaan kusoo darayaa cusbo yar. Qiyaasta xaggaaga waaye, waa kuu sheegay. Waxaan ku darayaa filfil yar. Filfisha waa u rooneynayaa. Waxaan ku darayaa chili powder, basbaas gaduud oo shiidan. Waxaan ku darayaa barbarika oo yar. Intaasaa isku soo qasayaa, waa isku labeysaa, si fiicana isku dhex gelinaya inaa ma fahamta. Saasaa isku soo dhex gelinayaa. Okay, saasaa iskugu soo qasaa, isku soo dhex geliyey. Meelaan dhiganaynaa. Haddaba hadda chickenkeeniya biyaha nooga hooraya, baastamiiru ku jiraa, ma fahanteen? Maxaan sameeyey? Saasaa usoo geesaha uga soo qalay, soo uma jeediin? Maasha Allah. Korna waan kasoo fiiqay, waxyarna mididaa dhacdhac kusoo siiyey. Hadda asagaan wax marmarinaynaa. Marka baaquliga kusoo shubaa. Okay, waa soo qaadanay chickenkeeni. Waxaan kusoo shubanay baaquli weyn aa u baahantaa, weel weyn ood ku qastay inaa haysato waaye. Maxaa ku shubaysaa? Alaabtii caraftii aa isku soo shiidatay aad ku gedinaysaa. Okay, markaa ku gedisid caraftii aad soo diyaarsatay, waa barbaroonigii, kabsartii, basbaaskii, wixii oo dhan iyo sanjabiil, ee maxaa la dhahaa, basashi iyo toontii. Toonta u badan marka, insha Allah. Okay, waa yogurtkii waaye. Intaana marka gacantaan gelinayaa, waa isku qasayaa saa ii fahantaan. Cusbo yaraan ku darayaa. Cusbada markaa ku daro, waxaa ku darayaa filfil iyadane. Maanta filfil fiicanaa isticmaaleynaa, khiyaare. Intaasaa qabanayaa, waa isdhexgelinayaa insha Allah. Saas iila socda. Saana iskugu qasay, soo ma ujeediin? Wixii dhan waa isdhexgelinaysaa. Wixii cusbaa iyo dhanaanka adaa qiyaasanaayo, waxa aa sameynaysay ku xiran tahay. Marka insha Allah ani farsamada unbaa idinla wadaagayaa. Saas markaa usoo qaso, 30 daqiiqa u kaadinayaa. 30 daqiiqo kadib alaabtii aan qasay aan rabaa inaan mamariyo. Saas iila socda insha Allah. Okay, haddana waxaan u baahannahay stepkii kale inaan sameyno. Waxaa soo qaadanaysaa ukunta, inta kusoo shubanaya. Okay, ukunta dhanaa soo jijibinaa, inta kusoo shubaya, ila socdo. Okay, meeshan waxaan kusoo riday 10 xabo oo ukun ah. Marka caanihiyaa rabaa inaan kusoo shubo. Labada caano waa isku mid, waa caanaha adag. Midkaa rabtaa isticmaali kartaa, labadaba waa isku mid. Macnaha waxaa idin tusaaya, kana waa caanihii adkay, kana waa caanihii adkay. Kambaniga unbay ku kala duwan yihiin. Marka midkaa rabtidaa isticmaali kartaa. Waa caano xoogaa yar ee adkeeyeen waaye. Waa caanihii lo'da, laakiin xoogaa ay ka yara adagyihiin kuwa kale lo'da. Okay, waxaan ku qasan soo qaadayaa. Wait. Okay, ukuntaa qasayaa iyo caanihiyaa isku qasaysaa, si fiican isku dhex gelinaysaa. Ukuntii iyo caanihii si fiican isku dhex geli. Okay, saasaa isku soo dhex gelinaya, kusoo wadayaa ukuntii iyo caanihii insha Allah. Gacanta le saas tartiib ugu siinaysaa. Geedkan haddaa rabta galmaraa kasoo helaysaa insha Allah tacaala. Saasaa usoo qasayaa hadda aa ujeediin. Okay, stepka caanaha iyo ukunta waan ka dhamaanay. Ukuntii caanaha waxba laguma darin, sidaa ujeedaan, wax dhan laguma darin. Waxaan gelaynaa stepki kale. Okay, waxaan bilaabeynaa stepki kale. Ha ku qaldinina, kan waa kankii ii diyaarsanaay waaye, kana waa kii caanaha isagane. Ha isku qaldinina sheekada. Marka waxaa rabaa inaa ila fahantaan. Inta waxaan kusoo shubayaa cornflakes. Waa kaasa, waa cornflakes oo badan waaye aan kusoo shubay. Waa soo jijibinaysaa. Waa stepkan shaqadan gelaynaa. Kadib waxaa u dambeeya stepkan, waxaan ku shubayaa rootiga shiidan.
Waxaan ku shubayaa spiceskii haddaay ah idin tusaaya oo ii diyaarsanaa. Waxaan rajeynaya alaabtan inaa martidiina iyo caruurtiina iyo reerkiina iyo familkiina aa uga faa'iideysaan. Haddii ay ilmaha aysan cunaynin, maxaa la dhahaa, basbaas waad ka dayn kartaa, laakiin maanta dadkan dhan waa dhaarsan yihiin, basbaaskay ugu dhaarsan yihiin, ma fahamteen? Marka waa spiceskii oo dhan oo liin dhanaantii xataa qalalneed ay ku jirto, cusbadii ku jirto, wax ka maqan lahayn, filfishi ay ku jirto, micnaha wax ka maqanba ma lahano. Waa wixii oo dhan oo carabtii haddaay aa idin tusaay oon soo diyaariyey waaye. Marka sidaasaa ugu shubaysaa. Wax yarna carabka iska saar, carabkaa saare tastigiisa oo ogaatid. Okay waaye. Liinta xataa waa laga dareemaa, laakiin cusbo yaraa u celinayaa. Saasaa micnaha iskaga jakimaysaa, for example. Okay, kanna waa ka baxnay. Waxaan ku noqonaynaa chickenkeeni noo qasnaay aan ku noqonaynaa insha Allah. Okay, waxaa ku noqonaynaa chickenkeeni qasnaa. Hadda alaabteena waa haysanaa, soo maaha? Waxaa ku noqonay chickenkeeni noo qasnaay. Waxaan soo qaadanayaa liin dhanaan aan soo miiray. Waxaan kusoo miiraya waa liin dhanaan aan soo miiray dhowr xabe ah. Waa ku kor shubeysaa marka aad rabto oo 30-ka daqiiqo ay kuusoo dhammaatay. Haddaa markaas ku shubtana waxba dhibma sameynayso, waa isku midkii. Marka waa dhex gelinaya haddana si fiicana haddana isku dhex gelinaysaa. Marka waxaan soo qaadanaynaa treel ama safbad aan ku safno. Marka alaabtan waxa marmarino aan soo qaadanaynaa insha Allah, saas ila socda. Okay, liintii oo dhan saasaa u dhex gelinaysaa. Waa isku fahna, soo maaha? Okay, waxaan sameeyey chickenkii waa kusoo shubay baasta miirka. Waxaa rabaa qoyaanka oo extrada inuu iga baxo oo qoyaankiisaan keliya le aan ka qabsadaa rabaa insha Allah. Waxaa soo qaadanay alaabta diyaarsaneed oo burkii wixii aan isku dareyno waaye, waa qaybta hore. Waxaa soo qaadanaysaa chickenkii. Waxaan rabaa inaan dhowr xabo idin tuso saa u fahantaan. Waa ka hurgufaysaa markaa marsato kadib. Okay, waxaa soo qaadanaysaa saxan, saasaa ugu safeynaa, mid kalaa soo gelinaynaa. Okay, haddana waa ka hurgufaysaa wixii extra ku ah suu kaaga daato. Okay, haddana waxaan qabanaynaa saxankiyaa soo saareynaa. Marka saasaa kusoo wadayaa kulligiis, qaybtan saasaa kusoo wadaaya, iila socda. Okay, saasaa kusoo wadna. Qaybtan aa ujeediin waa qaybta ugu horeysay, ma fahantiin? Marka qaybta kalaa bilaabeynaa insha Allah, saas iila socda. Okay, waxaa soo qaadanay caanihii, waa qaybtii kale. Inaa saas ii fahantiinaa rabaa. Caanihii aan soo qaadanay, laba tareelaan ka dhigay alaabtii, tareelkan iyo tareelkan kala cadkaan. Marka laba tareel markaan ka dhigay, waxaan sameynayaa tareelka u horeeyaan ka bilaabayaa. Waxaan rajeynayaa inaa ila socotaan. Okay, waxaan soo qaadanayaa chickenka, mid walba meesha kasoo bixiyaan ku celinaya insha Allah. Waxaan soo qaadaysaa caanaha, dhex gelinaysaa. Markaa dhex gelisid ha ku iloobin, isla markii ka bixi, kana hoori caanaha, ka hoori iyo ukunta. Inta keen haddana, waa ila socotaan oo maleynaa. Inta markaa keentid alaabtaana ku shubaysaa, waa ku shubaysaa, saasaa leedahay. Siduu u qabsado wax yar saasaa leedahay. Kadib waa ka hurgufi doonaaye, saasaa leedahay. Meel walba uga shub si fiican ha uu kuugu qabsado. Waa dhanaankii kale oo diyaarsanaa, macnaha stepkii kale u dambeeyay waa inaa fahmaysaanaan rajeynaa. Saas markaa yeeshid, saasaa leedahay. Waxaa saaraynaa meeshii aan kasoo qaadnay. Mid kalaa soo qaadaysaa, caanaha ku ridaysaa. Caanaha markaa ku ridid, haddana waxaa sameynaysaa kasoo bixinay caanaha, ka hoori caanaha. Markaa ka hoori sidii ukuntii, haddana waa soo saarnay, sidii unbaa soo yeelaynaa labadooda. Sidaa markaan soo yeelo kulli saasaa rabaa inaan kusoo wado. Hadda waa fahamteenaa umalaynayaa. Saasaa ugu soo wadaaya.
Kadib xoogaa ku qaqabo sidii uusan u qabsado. Kadib waxaa sameynaysaa, waa ku hurgufaysaa, saasaa uga jafaysaa, haddana meeshaa kasoo qaadaa dhigaysaa. Marka kulli sidaasaa haddana soo yeelayaa. Waxaan sameeyey saxankii ugu horreeyay, saasaa kusoo dhameeyey. Marka saxankii labaadaan bilaabeynaa insha Allah. Okay, labadii saxan sidaasaa ugu soo safay, kulli waan soo dhameeyey. Hadda waxaa aadaynaa qaybtii iyo jikadii iyo dubistii insha Allah. Okay, digsi weynaan soo qaatay oo laba dhagood leh, saliid badanaan kusoo shubay. Maadaama saliid badan rabtid oo geedka inuu dhexda galo la rabo, la dhex galo oo saliid inay koreyso la rabo oo saliid badan aa wax ku dubayso, weel godan oo weyn oo nafaas leh soo qaado, because bir yar haddaa ku dubaysid faniinkii kaa faniino, dabka wuu qabsan karaa insha Allah. Ka taxadar. Hadda digsi weyn oo godan aan kusoo shubtay, way noo kululaanaysaa insha Allah, aadniyay kaaga karkarin. Waxaan ka bilaabeynaa mar walbaba saxankii horeeyey, ma fahanteen? Insha Allah kanaan ka bilaabeynaa. Saliidiyaa noo saaran, way noo kululaanaysaa insha Allah tacaala. Sidaasaan ku wadi doonaa, way noo soo kululaanaysaa. Saliidda aa la rabo inaad ku dubtidna markaas waxaa la rabaa saliid nadiifa inay ahaato oo waxba aadan hore ugu dubin, sida jikinkaaga uu kuugu qurux badnaado. Hadda saliidda aan ku shubana waa 2 liitar camal oo saliiday gaaraysaa insha Allah tacaala. Weel weyn, digsi weynna isticmaal, digsigan waa digsiyada ugu weyn sadka insha Allah. Weli way noo saarantahay saliidda, waxaa fiirinaynaa inay noo kululaatay. Way kulushahay, karkar zaa'idna lagama rabo, saas u fahma. Okay, way kulushahay saliidda, aad iyay kaaga karkarin. Aad haddii kaaga karkarto oo jikinka aa ku ridaysid, waxay noqonaysaa jikinkii oo dhexda ceeriinka ah inuu kor niciyo ka gubto. Marka jawi degan iyadoo saasaa ku ridaysaa, siduu tartiib jikinkii uu dhexda uga soo bislaado. Hadday saliidda karkarto, ciyowgu kor ka gaduudanaa, hoosne ceeriinuu ka noqonaa. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay saasaa kusoo wadayaa, intuu qaadaa kusoo ridayaa. Saliidda inuu saas uga koreysaa la rabaa oo jikinka hooseeyo. Jikinkiiusan kar kaa soo marin ay saliidda hoos kaa aadin oo saliidda ha ku yareynin markaad dubayso, ku dhex rid. Weli sidaasay noogu badbadaysaa, waa sugeynaa. Okay, qaybtan saasaa uga soo saaray, qaybtii kalea kusoo ridaynaa insha Allah. Qaybtii kalea kusoo ridayaa. Jikinkii maanta dhan aan soo dubaynay, aan soo gadgadinaynay, aan soo walaaqaynay, waa kaasaa sidaasuu kusoo baxay maasha Allah, quruxda badan leh. Saliidda waa maqlaysaan, weli way karkaraysaa, weli waan soo dubayaa. Qaybtan qaybta u horeysa waaye. Waxaan rabaa inaan idin fasaxo because jikinkeeni sidaasuu noogu soo baxay. Waxaa idin leeyahay laga faa'iideysto, martiya iisoo socoto, qaybti kalean dubayaa, howl kaloo badanaan ku jiraa. Waxaa idin leeyahay walaalahayga, maadaama idinkaga faa'iideeyey, meeshaana idinkaga tegayaa. Chickenkeeni sidaasuu kusoo baxay, quruxda badan laa ujeedaan maasha Allah. Ka faa'iideysi wacan, sida wanaagsan aad iigu xiran tihiinna page-kayga aada idinkaga mahad celinayaa. Anigoo Shukri Maxamed Cali ee waxaa idin leeyahay meel walba aad joogtaan nabad ku waara, Ilaahay idin xafido. Haddii aad ka hesheen chickenkeena, like sii, subscribe ku samee, share garee, asxaabtaada kale la wadaag. Jikinada banaanka laga cunaayana waa kaasaba idinkaga faa'iideeyey, sidaas wanaagsan idinkugu soo bandhiga. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada meel walba aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, saliida ii saaran, raalli noqdo akhyaarteyda. Meeshaanaan idinku fasaxaya chickenkeena sidaas aa ujeedaan oo quruxda badan lagu soo baxa. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha iloobin inaad subscribe siisid,